Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi bixiyey. Waraysigaasna waxa uu ku sheegay ama uu kaga jawaabay su'aalo quseeya socdaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ku tegay magaalada Laascaanood. Madaxweynuhu waxa uu waraysigaasi dhexdiisa ku sheegayaa arrimo badan oo bulshada u baahan in loo falanqeeyo, arrimo badan oo aan inaan dharaandhirinno oo nuxurka dadka u sheegno loo baahan yahay ayaa waraysiga ku jira. Waa wada dhegaysanaynaa, waa wada daawanaynaa, kadibna waxaynu isla eegaynaa bal wixii nooga soo baxa kadib iyo falanqayn. Su'aalaha la weydiinayo: muxuu ra'iisul wasaaruhu halkaa u tegey? Wuxuu leeyahay sababta ugu muhiimsan uu halkaa ra'iisul wasaaraha u tegey sidaa, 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 sidaa. Wuxuu leeyahay wixii baraha bulshada laga sheegayey waxba kama jiraan. Wuxuu halkaa ka caddaynayaa arrimo badan oon hadda rabin inaan kasii hordhaco. Waa wada daawanaynaa, kadibna waxaanu isla eegi doonaa madaxweynaha waxaa afkiisa ka baxay.
The main reason that the Prime Minister went there is to resolve those conflicts. The Prime Minister is not there to create more conflict, as some of the social media people are saying. The Prime Minister is there to solve, because that conflict is dormant, it's not resolved.
Waayahay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu halkaa u tegey inuu xalliyo khilaaf jira. Halkaa uma tegin waxyaabaha baraha bulshada lagu qorayo oo ah in uu abuuro khilaaf cusub. Wuxuu leeyahay khilaafkii halkaa ka jiray weli lama xallin, dhibka weli waa jiraa. Haye.
Not resolved yet. There are prisoners or detainees in both sides.
Maadaama ay jiraan maxaabiis labada dhinac ay kala haystaan, weli lama xallin khilaafkii jiray.
So there are still conflicts that has not been peacefully resolved.
Weli waxaa jira khilaaf aan si nabada loo xallin.
So the Prime Minister is there to create a conducive environment where negotiations can take place, and because there are certain obstacles.
Ra'iisul wasaaruhu wuxuu halkaa u tegey oo u tegey jawi degan inuu halkaa ka abuuro oo kalifi kara in la isku yimaado oo weliba si dhaba loo wada fariisto.
For the genuine negotiations to take place, and Prime Minister is visiting there to remove some of those obstacles so that the two parties, the two groups can sit together, can
Haddii uu ra'iisul wasaaruhu saaro caqabadaha muuqda, waxaa suurtagelaya in markaasi ay labada dhinacba ay wada fariistaan.
Negotiate and reconcile peacefully.
Oo weliba ay nabad ka wada gaaraan dhibaatada ka dhaxaysa. Waayahay, aan soo bilaabay. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya halkaa uma tegin sida baraha bulshada lagu qorayo waxyaaba khilaaf keenaya. Ma taqaanaa waxaas? Aqoonsiga SSC wuxuu Xasan Sheekh u yaqaanaa waxa kalifi kara khilaaf. Baraha bulshada wixii lagu qorayo noo sheegayo maxay yihiin? Ra'iisul wasaarihii baa SSC aqoonsanaya, ra'iisul wasaarihii baa maamulkaasi garab istaagaya, ra'iisul wasaarihii baa ballantaasi qaaday. Waxaas waxba kama jiraan uu yidhi. Wuxuu halkaa u tegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu xalliyo khilaaf jira oo aan weli xal laga gaarin, labada dhinac si ay u wada fariistaan, waa Hargeysa iyo Laascaanood. Waxaa meesha laga saarayaa caqabadaha taagan ee kalifay in ay labada dhinac wada fariisa waayaan. Caqabadaha muxuu ku sheegay? Maxaabiis baa la kala haystaa, mugdi mugdi baa jira. Si jawi degan uu ra'iisul wasaaruhu u abuuro ayaan halkaasi ugu diray. Aniga maamul goboleed uma dirin, aniga aqoonsi SSC uma dirin. Labada dhinacba inuu isku soo dhoweeyo ayaan aniga ugu diray magaalada Laascaanood, nabadna uu dhex dhigo. Waa kaas. Muxuu raadinayaa Xasan Sheekh? Hargeysa iyo Laascaanood inay heshiiyaan. Calaashaan wax SSC la yidhaahdo ma ogoli, wax SSC la yidhaahdo ma ogoli. Aan u raacno marka siduu isaga hadalka u dhigay. Ra'iisul wasaare nabadeyn u socda wixii ka dhacay Laascaanood ma samayn karaa? Ra'iisul wasaaruhu Laascaanood uu ka soo degay, ciidamadii bambayda SSC Qaatumaa soo dhoweeyey, saaladii ama masraxii loogu talagalay in laga qudbeeyo ayuu istaagay oo koray, isaga iyo madaxweynihii SSC Qaatumo oo dhinac taagan. Calankii SSC Qaatumaa lagu soo dhoweeyey, Salaan ayuu ka qaatay ciidamadii Baambayda, kuwii asluubta, qaybaha kala duwan ee ciidamada SSC Khaatumo. Astaantii SSC baa halkaa ka muuqatay. Ra-iisul wasaaruhu nabadda iyo horumarka ayuu halkaasi iyo inuu maamulka la fariisto u tegey. Ilaahan idinku dhaariyee, nabadayntu Xasan Sheekh sheegayo iyo soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha ma islahayd? Dhulbahantuu si fiican ii dhegeysta. Inuu Xasan Sheekh siyaasad meesha ku hayn, uu qarjajeex iyo wax aan jirin ay mar walba u sawirmaan. Ra-iisul wasaaraha waddadii uu ku soo galay iyo wafuudda siday u yimideen iyo qaabkii loo soo dhoweeyey iyo qaabkuu ra-iisul wasaaruhu u yimid magaalada, magaalo maamul goboleed caasimad u ah, ayaa astaan ahaan lagu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhu nabadoon ahaan uma imaane, ciidamou salaan ka qaatay, calanka SSC baa lagu soo dhoweeyey, ciidamadii Baambayda SSC baa muusigadii astaantii maamulka SSC Khaatumo loo garaacay, calankii SSC buu ra-iisul wasaaruhu kor u qaaday. Madaxweynuhuna wuxuu noo sheegayaa inuu u tagay halkaas inuu xalliyo khilaaf u dhexeeya Hargeysa iyo Laascaanood. Iswaafajiya, ha la iswaafajiyo, waa isma waafaqaysa, soo maa? Halkaasay marka arrintu taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh marnaba ma ogola SSC Khaatumo inuu aqoonsado. Ninkan wuxuu qabaa cuqdo Daarood. Runtaan idiin sheegaya, horena waan idinkugu sheegay. Ma xasuusataan inaan hadda ka hor idin dhahay fariin Ismaaciil Cumar Geelle uu soo diray oo maxaabiista in la fasaxo la rabo ayaa Xasan Sheekh la marsiiyey, Xamzana loo soo dhiibay, ee ka digtoonaada? Soo hore idinkuguma sheegin? Waxa loo digdig leeyahay waa in dhagax beena inta meel dhagax dhig beena in inta loo sameeyo Dhulbahante. Markii dhagax dhig loo sameeyo la yidhaahdo, haddan kusii sheegaya, weliba waxaa la dhagax dhigi doonaa isbitalka Laascaanood, wax ka jira male. Waxaa la dhagax dhigi doonaa xarunta dabdamiska, waxaa la dhagax dhigi doonaa xarunta booliiska, waxaa la dhagax dhigi doonaa halka aqoonsiga kaarka Soomaaliya aad ka goosan kartaa la dhagax dhigi doonaa. Waxaasoo dhan iyo wadooyin ayuu ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigayaa. Waxaasoo dhan waa marka qorshe la rabo in iimaanka looga soo rido Dhulbahanta. Dhulbahanta isbitaal idinkaa dhisan kara, xarun saldhig boolis idinkaa dhisan kara. Ra-iisul wasaaruhu berrito subax, bal hadalkan iga qora, dhaqanka iyo hoggaanka SSC la kulmi doonaa berri subax. Wuxuu dhihi doonaa, ileen xilligan aan kula hadlayo ayaan idin xaqiijinayaa inay wada hadleen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waa loo hanjabay, waxaa lagu yidhi sida aan ku dhaho dheh, qaabkan kuu qoro, waddadan mar ku dhahay mar baa lagu yidhi. Waxaad u samaynaysaa dhagax dhig, kadibna waxaad leedahay si nabad loogu wada noolaado, maadaama socdaalkaygu uu yahay socdaalkii nabadda, waxaan rabaa in maxaabiista la daayo. Berriyuu dadka ku dhihi doonaa hoggaanka dhaqanka iyo siyaasiyiinta SSU, berri ku dhahayaa berri. Bal hadalkaas meel ii qoraya. Berri ayuu la kulmayaa dhaqanka SSC iyo hoggaanka SSC, wuxuu ku dhihi doonaa maxaabiista sii daaye. Hadalkaasna mar horaan idiin sheegay. Nabadaan rabnaa, wax alle iyo wixii aad dowladda Soomaaliya ku leedihiin waa laydin siinaa, mashaariicaan idiin ogolahay, wax walbaan idiin wadaa. Sidaa darteed, maadaama socdaalkaygu uu nabad yahay, tolkeeyow, Dhulbahantow, waxaan idinka rabaa inaad aniga igu qaadataan, nabad baan rabaa, maxaabiistuu Faysal Cabdi Bootaan ka mid yahay sii daaya. Xasan Sheekh amarkaasuu siiyey xilligan, waqti dambe oo xilli dambe ah oo habeenaan kula hadlayaa. Berita subax kulanka ugu horeeya la qaadan doono hogaanka dhaqanka iyo maamulka SSC, wuxuu dhihi doonaa dhagax dhig iyo mashaariicaan idiin wadaa, aqoonsi baan raadinayaa, tolkeeyow ha igu ceebaynina, ra-iisul wasaarihii Soomaaliyaan ahay, meelo badan baa lay diiday, sidaa darteed nabadda qaatoo maxaabiista daaye. Intaasuu idin dhihi doonaa. Waxaan idinka rabaa Dhulbahantow, idinkaa dhisan kara dhagax dhigga beenta ah ee uu Xamse wado, wax ka jira male. Fadlan ka digtoonaada. Sheekada nabadda uu wadana waa nabadda fariinta Ismaaciil Cumar Geelle. 1000 jeerna waan idiin sheegay. Afka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa inaan ka maqlo aadaan ugu faraxsanahay. Dhulbahantow, indhaha kala fura. Ninkii marxuumka ahaa berriuu idinla hadlayaa, intaasuu idiin sheegayaa, igu qaata tolow ayuu idin dhihi doonaa. Go'aanka idinkaa iskale. Maxaabiista Dhulbahante U xiran Dhulbahantay xasuuqeen. Hadday Dhulbahanta dad cafinayaan, anigu xoog kuma lihi, mana qasbayo. Haddaad idinku aad go'aan leedihiinna, dee go'aan qaata. Habaarqabihii Xasan Sheekh ahaa ninkii Xamse ahaa waa bedelay qorshihii loo tegay Laascaanood, waa bedelay. Mashaariic ayaa la rabaa in Dhulbahanto lagu indho sarcaadiyo, kadibna maxaabiista laga sii daayo. Nabad iyo wadahadal ayaa la qoondaynayaa, mana la ogolo SSC iyo Somaliland in loo wada hadlo. Waxaa la rabaa Hargeysa iyo Laascaanood ayaa la rabaa in loo wada hadlo, calaashaan Somaliland ahaan in loo wada hadlo. Xasan Sheekh saasuu rabaa. Go'aanka maanta Firdhiyow gacanta ugu jiraa, hogaanka dhaqanku gacanta ugu jiraa, waxgaradka Dhulbahantuu gacanta ugu jiraa. Aniga kolley fariinta waan idiin sheegay, berriyowna hogaanka dhaqanka iyo siyaasiyiinta u sheegi doonaa: maxaabiista daaye, socdaalkayga nabadda tixgeliya, mashaariican idiin wadaa. Halkaasuu ninkii marxuumka ahaa hadalka ka bixi doonaa. Wax ay Dhulbahanto go'aana oo ay ka qaataanna waa kasoo warrami doonaa. Hadday taladeyda dhegaystaan oo ay meesha aan raba ay maraanna, alxamdulilah, waa la jiraa. Hadday taladeyda diidaan oo la qayaano oo ay aaminaan Xasan Sheekh iyo Xamsana, kolley meel aan uga harayo ma jiro, waa la jiraa. Maalintaasaan dhihi doonaa: war sowtaan idinla dardaarmay, sowtaan idiin sheegay. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.